Maanta dhan bahalkaana maanta dhan meeg laygu qaadanaya, baajuunta baajuunta baa laylahaa.
Sanka.
Sanka birta igu xirana maanta dhan laygu caynaya.
Maya, qurux Allah kuu dhameeyey sabaa.
Hal mar kursiga soo qaadana.
Qurux dumar oo aad daawado.
Maasha Allah, naa Ilaahay qurux ku manaystaa tahay, qurux idaa ka baryaysid ma jirto.
Haye, heestee u diyaarsan Maxamed Abdul Maxamuud?
Maasha Allah, gabadha qurux badan waaye.
Heestee gabadha u diyaarsan?
Maxamed Daawud musqul muu aada, waa yaabe, mana maqlooyo.
Habarta amay wadatee, amay islaanta wadatay.
Xabaradii ka haysatay.
Maxamed Daawud intaan sugin amay xamara wadatay.
Maxamedow. Waa
Xamara amay ka haysatay.
Xamaraa musqusha la aaday.
Kora loo qaaday Maxamed Daawud, kora loo qaaday.
Ceelbuuruu joogaa miyaad?
Ya.
Ceelbuura loo qaaday.
Ha. Soo dhow hiwey, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waxaa weeye horta qof sharaf badan baa tahay, qof iimaan badan baa tahay. Dadkaan oo iska dhacnaceeyaane naag xoolo u baahana maahid.
Ani xoolo uma baahni, xala dhan
Markaa noo soo hadlaysana xoolo ma raadinayn.
Xala dhan bay caay. Ninka wuxuu dhahay iyadii hooyadeedba uu yiri qolkayga ha soo koraan, waa lagu dhufanayaa, ma fahanti? Marka aniga eraygaas
Habarta sodohdii xitaa u gudbay, xitaa sodohdii u gudbay.
Marka taas waxaa ka leeyahay aniga reerkayga afka ay qabteen, Daahira u tagin baa laygu dhahay, arrintaasna mar dambe ha ka hadlin, laakiin waan ka yeelay, halkaana waa ka raaragelinayaa. Waxaan laakiin ereygaas ka leeyahay uu yiraahday aniga hooyadeed ay soo raacaan, lacag bay raadinayeene, qolkayga ha yimaadaan, anaa ku dhufanaya. Hooyadiis dagaalkacyo buushashka joogta guri ha u kareeyo.
Islaanta hooyadiisa walaa runta hooyadiis mogta inay saaka la soo wacdo hooyadiis soo wacay.
Aniga hooyaday hadduu u gafo, aniga hooyadiista buushashka Gaalkacyo lagu qayilo seexata guriga u kariyaa, taas ka leeyahay. Aniga hooyaday meeshaan lacag uma baahna, ana lacag maana raadinayn, ma fahamta? Wiilkiisa inuu la hadlo keliyaan raadinaya, laakiin haddii uu sheekadii u bedelay in anaga gaajana hayso, dee gaajada jira TikTokaasu taagan yahay, shaqaysto inuu yahay waa ogahay, laakiin aniga TikTok baan leeyahay, kaygan kasoo cayayaa, ma fahati? Daahirna waa mahadsan tahay. Reerkaygana halkaan aan ka raarigelinaya. Waxaan ku sameeyey walaa wiilal walaalahayaa xalito baabuur isku dhigi gaaray oo qaracmay, ma rabin inay inta imaadaan, maanta dhan ayaga ay haysteen.
Maxamed Daawud, gabadha heesta igu shid, maxaa igu ku maqan tahay?
Marka Daahirow, aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo gabdhahii kale.
Baaba salaad tukanayaa, baaba salaad wax yar
Heeska oo alla quruxsanaa oo qaabsamaa iyo taqasakiyare.
Aniga ma sii daaraa?
Dad maanta dhan baa la i caynaya, ma fahante?
Waxaas ay wax mataleysa.
Hadda shida, hadda shida, hadda shida, hadda shida.
Walaahi hal qol qol kasta saasaa iskaga tuuraya because aniga cay haddii aan ka xishoonayo ama ka baqayo halkaa mama imaadeen.
Qabiil buu hoos galay, fiiri, xala qabiil buu hoos galay. Xala qabiil buu hoos galay. Waxaas annaga hadda annaga adigana farxad aan
Qabiil buu hoos galanaya, hooyaday ba caaya. Hooyaday hadduu caayana hooyadiis baa caynaya. Hooyadiis buushashkaa kasoo kaxeeya. Lacagtu aniga isiinayo hooyadiis buushashkaa kasoo kaxeeya, guriga ha dejiyo. Ilaa asaga cayda keenay.
Fiiri.
Naagta Hindawac la leeyahay ayadana xala dhan bay
Hindawaca waa la wajiile, hindawaca sharaf ma laha.
Haa.
Waa la wajiile xal waa ka xanaaqay hindawaca.
Marka gabdhaha.
Next, maxaa ku xigo?
Maya, okay, wey waa fasaxaynaa. Waxaa weeye dadka adduunka oo dhan
Ah, uma qalantid, uma qalantid, uma qalantid. Bay guuladsinba.
Caadi waaye. Waa aad Daahir aad baa ugu mahadcelinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadha gabar qurux badan waaye.
Anaa kugu yeeray inaan ku macsalaamayno. Qof sharaf laa tahay, hooyo fiican baa tahay, gabar fiican oo kartilaa tahay, ilmaheeda korsatay.
Maani reerkayga ay qabsaday, Daahirow, maahane ninkaas waa isla googo'i lahayn walaahi.
Maya, dulmiga adduunka jira.
Haddana adi hadday qolkaaga la ii diido inaa imaaday, qolkaygaan aniga xor u ahay oo wax
Annagaa ku imaan doona, annagaa ku imaan doonne, laakiin dulmiga adduunka
Insha Allah. Marka aad baa u mahadsan tahay gabdhahan qurqurux badan meesha saarna, aad bay u mahadsan yihiin. Hane Baraata iyo Soosay labadaba aad baa ugu mahadcelinayaa.
Dulmiga adduunka ka jira, fiiri, qof dhiban in lasii dhibo adduunka ka jirta dulmigaas noocaasa.
Maya, ninkaas aniga iyo hooyaday iyo wiilkaygaba xalay u nacaya, ma fahante? Laakiin ana kaygaan kasoo caynaya.
Hooyadeeda ha keento weli iyada halkaana ka ballaarinaya hooyadeed waa sidohdii.
Hooyadiis buushkaa ka kaxeeya ana leeyahay oo guriga dejiyo.
Kaas Kaas alkoolistaba waaye.
Erey gaf ah waa erey gaf ah.
Waa qof dib jira adaa ku
Taasaa anigana ka leeyahay, hooyadiis buushashkaa ka kaxeeya Gaalkacyo, guri ha deji marka ugu horeysa. Hooyaday Sweden bay ku nooshahay, walaalahay dhan Sweden bay degan yihiin, ma fahante?
Maya, qof dib jira.
Maasha Allah, may waxaa ma waaye.
Abaayo Omar isagaa shaqaysan lahaa abaayo, isagaa iswaayayaba.
Masayr ima hayo. Marka maya, yacni dee hadalka gaf buu ka wadaa, laakiin hooyaday gafku u gafay.
Isagaa caawimaad u baahan. Haa, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Sodohdiiba waa cay nin sodohdii cay.
Hooyaday gafku u gafay oo wiilkiisa usoo korisay.
Waxaan anigana ka leeyahay hooyada waxay tahay, xataa ballan waxa igu ah inaan sawiradeeda keeno TikTok ayadoo
Midda kale.
Ayadoo Khayr badan baa kuu rajeynayaa, gabdhaha quruxda badan khayr baan u rajeynayaa.
Midda kale.
Aniga meesha ma sii saarnaan karo, waa faamiligayga i soocaya.
Haye haye.
Marka insha Allah aad baad u mahadsantaa, abti macaan.
Haye, aad
Guuleysaa baa, guuleyso insha Allah.
Insha Allah, bye macaan. Dad maanta dhan baa la i caynaya, ma fahante?
Waxaas ay wax matalaysa.
Hadda shida, hadda shida, hadda shida, hadda shida.
Wallahi hal qol qof kasta saasa iskaga tuuraya because aniga cay haddii aan ka xishoonayo ama ka baqayo halkaa mama imaadeen.
Qabiil buu hoos galay, fiiri, xala qabiil buu hoos galay. Xala qabiil buu hoos galay. Waxaas annaga hadda annaga adigana
Qabiil boos galanaya, hooyaday baa caaya. Hooyaday hadduu caayana hooyadiis baa caynaya. Hooyadiis buushashkaa ka soo kaxeeya. Lacagtu aniga isiinayo hooyadiis buushashkaa ka soo kaxeeya, guriga ha dejiyo. Ilaa asaga cayda keenay.
Fiiri.
Naagta Hindawac la leeyahay ayadana xala dhan bay
Hindawaca waa la wajiile. Hindawaca sharaf ma laha.
Haa.
Waa la wajiile xala waa ka xanaaqay hindawaca.
Marka gabdhaha.
Adduunka dhan dulmi ku jira, ma fahamteen idinka? Adduunka dhan dulmiyaa ka jira. Qofki isagoo la dulmiyey, la dhibaateeyey ayaa loo sii hanjabayaa, familkiisiyaa lagu diraya, ma fahamte? Ninka wax dhibaayana laba juuq loo dhihi maa, ma fahamte? Marka anigaan cabaan ogahay wax kastoo dhaco inay isla gogo'ayaanan ogahay, in ay isku dhammaanayaanan ogahay, inay isbaabi'inayaan ogahay, inaysan weligeed aysan gabadhaas ka harayn. Waxaa lagu sameeyey ninka hooyadiisa gabadhaas loo caynaya wax dhaqan ma naga dhaaf, wax dhaqan ma maahan.
Waxaasoo kale wax la cafiyaba maahane. Hadduu maxaan ku dhahdaa, wallahi ana intaa meesha joogo ugu tagaa soo qoraaci lahaaba kab afka soo dhihi lahaa.
Excuse oo helaa ninkan dhowr mar oo waashay.
Aniga isaga israadiyey, ma aragtay? Isaga israadiyey, meeshuu joogo xitaa ma yaqaano.
Niyo canug yarna dacway ka ahayd oo Lul Siigaale ay dhashay oo Qaali la yiraa oo dadka baahiyaha goonida qaba. Boqoro arrintaasna kamaada hadlin.
Maxay yihiin waxaas haddana?
Gabadhii yareedo oo Lul Siigaale.
Maya, maya, Wuu ka hadlay, Daahir wuu u timid gabadha.
Maxaa Daaudu aniga sheekooyinka too much laga dhaaf ligwaalisi xayta gabadha habeen hore balna sooma ahayn, taa habeen hore balna ma ahayn miya oo halkaas ka hadlayd?
Ma joogin, ma joogin, anaa maqnaa iyaan hore.
Asaga ma jiro.
Ah.
Daahir, Salma xataa more information ay haysaa, ma wareysatid about him ah.
Haye Salma, hay sii daa weyney Salmo.
Salmo, sii daa, sii daahe arrintii maanta noo sheegaysa.